Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Waxaa in badan maqalnay, daawanay arrimo aad iyo aad dabcan inoo dareengeliyey muslimiin haddaan nahay. Ninkii Salwaan Momika ahaa gubiddii Qur-aanka uu gubayaan ugu dambeysay dabcan, taasoo in badan na damqisay. Laakiin markan arrin kaloo la yaab leh oo laga yaabo dad badan oo muslimiin inaynan filayn, wiil Suuriyaan ah ayaa wuxuu codsaday, oo weliba Axmed Caluush la dhaho, muslim ah, booliiska Sweden uu ka codsaday in sidaasoo kale asagana loo ogolaado gubidda kutubta Towraad iyo Injiil Yahuudda iyo Nasaarada. Booliiska xoogaa yar adiga ayaamo adiga way haysteen dacwadii ama dalbashadii uu dalbaday. Kadibna waxay dhaheen, "Okay, waa fasaxan tahay, waad gubi kartaa," wixii lamidka ah. Laakiin warqad uu ka dalbaday, sida ninkii horeba ay u siiyeen oo kale, warqad ma aynan siin, lakin waxay dhaheen, "Soco, aad meesha aad ku gubaysid dabcan aad sheegtay, annagana markaa waxaan kuusoo diri doonaa waardiyayaal." Wuxuu yidhi marka, waxaan filayay in la iisoo diro waardiyayaal badan, sida ama askar badan dheh, sida dadkan Qur-aanka gubaya loogu sameynayo kale, meesha aniga aan ku gubayna in la ii xiro sida qolooyinka kaleba loogu xirayo ayaan rajaynayay. Laakiin waxa cajiib aheed, uu yidhi, waxaan imid meeshii oo aniga iyo dadkii iyo saxafiyiintii isku dhex jirna oo garabka garabka aan isku hayno. Almuhim, arrinta ugu yaabka badana waxay tahay, marka waxaad arkaysaan waa journalistayaashii, waa dadkii shacabka ahaa, dhammaan wada taagan meesha, kabriidkii gacanta ku haysta ama jansiigarkii, asagoo marka la filaayo inuu gubo, oo maxaa yeelay indhaha kaamirooyinkan waxay hayaan macnaha jansiigarkan gacanta uu ku hayo iyo kutubtan qofkan uu wata iyo marka waxaa leeyahay marka sakano walba ee soo socda wuu gubi doonaa. Waxaa dhacday inuu jansiigarkii tuuray. Ayuu yidhi, "Ma waxaad filaysaan inaan sida idinka aad samaynaysaan ama dadka aad ugu fasaxaysaan inaan diinteenna ay macnaha yasaan, inaan aniga sidaasoo kale ahay?" Markaasuu meeshii dacwo ka bilaabay. Hadda kaamirooyinkan asay ku jeedaan. Wuxuu yidhi, diinteena waxay na fartay, na amraysaa inaan ixtiraamno dadka kale, diimaha kale. Marka lagama yaabo marna oo marnama aanan baniyeysan sidaydaba in aan gubo kutubtan, laakiin waxaan doonaya inaan idin tuso annaga waa idin qadarinaa, inaadna qadarisaan. Cidna kuma xadgudbayna, hanugu xadgudbina.
Kritisera kristna, kritisera allt så kan man göra. Men man ska inte bränna, man ska inte, jag ska inte gå och bränna.
Almuhim, wacdi dheero meesha ka soo jeediyey, taasoo run ahaantii idaacadaha badankooda ay hadal hayeen, ay dheheen, "Walle waa arrin la yaab leh." Marka dacwo xaqiiqatan aad u weyn ay horta fidiyey. Nacam, maasha Allah. Arrinta marka cajiibka waxay tahay, Israa'iil oo aanan horey u qaylin jirin, dhawaaqi jirin oo iska aamusnaan jirtay ayaa markaan qaylisay. Waxay tiri, waay loogu ogolaanaya? Ilan 2 wiig ka hor ayaa fasax ninkan la siiyey oo waa la sugayaba Sabtida shalay ahayd inuu macnaha markaa oo gubo, waa la sugayay. Dowladdii Israa'iil marka afkay furato waxay tiri, war macquul ma ahan arrintan, waa xadgudub macnaha in kutubta samaawiga ah sidaa loogu ciyaaro oo challenge laga dhigto oo cid walba loo fasaxo. Arrintaasi waxaan ka doonaynaa Sweden inay joojiso ikada wixii la midka. Marka codkii shalay la weysanaa, Maraykankana dabcan laftirkiisa oo ka mid yahay, ee cambaareynta ahaa ayaa xoog usoo baxay. Shalay waxaan tuugayna aan dhehaynay annaga muslimiin haddaan nahay, war waa idin ixtiraamnaa, idin ixtiraama, war kitaabkeena noo daaya, kutubtiina ma taabanayno oo ma gubayno oo mana u soconee, na daaya. Waatay diidanaayeen. Laakiin haddeertan takriiban Sweden waxay ka fakeraysaa, waa cajiib, u fiirsaade, waxay hadda ka fakeraysaa Sweden inay asal ahaanba sharci soo saarto kaasoo mamnuuc ka dhigaya in cidna cid kale kitaabkeeda iyo muqadasaadkeeda inaan ku xadgudbin. Wiilkan Suuryaanka ah, kow, cid walba way yaabaneed, xataa muslimiinta yaabanaa oo waxay dhahayeen, "Bismi illahi raxmaan raxiim, ilan kutubtan inxiraaf ayaa ku jira, laakiin macnaheeda maahan wax run ah inayna ku jirin, sida Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam oo inoo sheegayo. Marka kutubtan waxaa ku jira hadal run ah oo Ilaahay tabaaraka watacala hadalkiisa ah, waxaa sidaasoo kale ku jira hadal inxiraaf ah oo been ahoo dad ibni aadan ay samaysteen. Marka ilaa xad kuma dhiiran karno oo ma dhihi karno waan yani yasaynaa ama waan gubaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay, aaminsannahay diiniyan in kutubtan Ilahay hadalkiisa uu ku jiro. Yacni mid kaa weeyaan lama dhihi karo, laakiin waa la hubaa inuu ku jiro, inta la inxiraafiyey ama la bedelay ma ahane. Sidaa darteeda, alxamdu lilah, ugu yaraan yacni in cashar ahaan loo dhigo gaalada, la tuso waxaynan shalay filayn. Xataa arrintan waxay tusaale u tahay, cashar ay siinaysaa oo ay in badan in badan inay isku laabtaan tusaysaa, qalbigoodana ku ridi doonta insha Allahu tacala markay arkaan kuwii kitaabka Qur'aanka ihaanaysan jiray ee gubi jiray oo cayda iyo aflagaadada iyo naceebka uu qalbigooda ka buuxay. Acuudu billah, war maxayna necab yihiin? Ilan Ilaaha ba dhahay subxaanahu wa tacaala, "Qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar." Macnaha waxaa afkooda uu celin weysan yahay oo kasoo muuqanaya oo afkooda aad ka maqlaysaan hee carada iyo naceebka iyo macnaha xiqdiga idin qabaan. Laakiin intaa oo keliya maahan, waa Alla leeyahay subxana wa tacala, "Wamaa tukfii suduuruhum akbar." Waxa laabtooda ay qarinayso ayaa ka weyn bu Alla leeyahay subxana wa tacala. Marka laabtooda waxay qarinayso Ilaahay subxaana wa tacala ayaa naga og, oo sidaa inay u weyn Allah noo sheegay.
Shartoodan Ilahan ka magangelayna subxaanahu wa tacaala. Marka kuwa waxay u tahay waa maxay? War nadaaya, waan ujeedna annaga cidnahe ma raadsanno, adinkan hana raadsanina, cidna kitaabkeeda kuma xadgudubno, adinkana keena noo daaya, ha ku xadgudbinina iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale arrintan waxay tusaysaa ama ay in badan in badan dadka fahansiinaysaa qiimaha muslimiinta kitaabkooda ula leeyahay, siday u qadariyaan, sida kitaabkooda u jecel yihiin. Waxay kaloo tusaysaa sidaasoo kale, nacam, Sweden iyo dowladaha reer galbeedka ah ayagoo kristaan sheeganaya guud ahaan, xataa calankooda astaantii kiristaanka ay aada uga muuqato oo aynu ku faanaan, dabcan dastuurkoodana sida uu sheegayo inay waddan kristaan yihiin, inaynan diintooda mabaadi'dooda ay ixtiraam u haynin. Bal u fiirso, kitaabkay aaminsanaayeen ay fasaxayan in la gubo, cagsigii waxaad u imaanaysaa ma ogola, ma fasaxayaan, bal waa xabsi ciddii calanka Sweden ku gubta waddankaasi, ciddii dastuurka Sweden ku gubta waddankaasi. Bal u fiirso, yacni waxaa kala weyn diintay sheeganayeen ay dhahayeen diintaasaan aaminsan nahay, waxaa kala weyn waa waxay ayaga degsadeen, waa waxay gacantooda ku qorteen. Cajiib waxa ah marka wiilkan Suuryaanka ah Axmed Caluush marka wuxuu yidhi: waxaan doonayay keliya inaan tuso dadka shaydaannimada iyo naceebka iyo sida ay lawijilaal u yihiin gaaladan, oo xataa waxay ii quuri waayeen sida ninkaasi askarta badan loogu soo diray iyo sida loogu waardiyeeyey oo meeshii loogu xiray xataa inay ii xiraan. Laakiin wuxuu yidhi: ha ii xiraan ama yaanan ii xirine, muhiimaddeeda waxay ahayd inaan gaarsiiyo annaga cidna kuma xadgudubno, cidna markaasi dhibaato kuma samayno, ee ayaga ayaa horar ahee nagu socda oo habeen iyo maalinba na raaraadsanaye inay naga joojiyaan ay ahayd. Ficilka marka walaalkan Suuryaanka Axmed Caluush uu sameeyey waxaa aad iyo aad iyo aad uga falceliyey muslimiinta meel walbay joogaan, ayagoo dhahaya: waa tanaa diinteenna, bal waa kaasaa, u fiirsada, asagiyoo loo ogolaaday oo kabriidkiina wata, kutubtiina gacanta ku wata, awood ule inuu gubo, ayuu yidhi: maya, ma samaynayo. Maxaa asalba ma aanan baniyeysan, diinteena nama farayso arrinta noocaas oo kale ah. Marka akhlaaqdeena waa taasa ay leeyihiin, macnaha ficil celin badan oo badan oo badan. Sidaasoo kale waxaa xusid mudan, mar dhow ayaa ahayd oo daraad taqriiban 3 beri 4 beri ka hor, markay Qaramada Midoobey ay soo saartay, gaar ahaan garabka xuquuqul insaanka, ayagoo ka dhidhinaya macnaha gubidda kitaabka Qur'aanka iyo ihaanaysiga iyo dulaysiga la dulaysanayo, dacwadaasoo dabcan ay soo bandhigtay, soo gudbisay dowladda Bakistan. Dowladaha muslimiinta sida Turkiya iyo Qatar iyo Sacuudiyana ay aad iyo aad arrinta uga qayb qaateen oo weliba kaalin lixaad ay ka qaateen. Maxaa yeele dacwadan Bakistan ay soo gudbisay in badanaa la celcelinayay oo sanadihii hore waa la celcelinayay, la celcelinayay, ilaa igu dambeyn laga ogolaaday. Kadibna alxamdulilah garabkooda waxaa galay dowladihii kale muslimiinta ah, ilan Bakistan keliya arrintan wadatay oo mar walba daba taagneyd Qaramada Midoobey, in ilaa haddana daba taagan oo taagan dhehaysa Qaramada Midoobey waa inay soo saartaa sharci caalami ah oo diidaya, inkiraaya kitaabka Qur'aanka inaan lagu xadgudbin, la gubin, dowladna ayna u ogolaanin waddankeeda in lagu sameeyo ficilka noocaas oo kale aadka u liita ee aadka u edabta daran. Ilan waa tii UN-ka uu ogolaaday maalin in la siiyo muslimiinta oo la dhaho maalinta la dagaalanka ama maalinta ka dhiidhiinta islamofobiyaha, naceebka islaamka iyo kabaqidda islaamka. Waa maalin caalami ah oo UN ka sameeyey. Waxay marka Bakistan leedahay, ay bandhigaysaa, ay soo bandhigaysaa arrintaa waa noo samaysa, waad ku mahadsantihin, lakin waxaan doonaynaa arrintan kasii weyn oo ah in kitaabka Qur'aankana noo daayo, dowladaha aad u sheegtaan, sharcicaadna laga soo saaro arrintaasi. Dabcan waa iska hadal oo aanan weli go'aan laga gaarin, laakiin insha Allahu tacaala shalay maadaama loo diidayay, maantana la ogolaaday oo bal la cambaaray ee UN-ka arrintaa uu soo saaray, khaasatan garabkiisa xuquuq insaanka, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayadoo sharcigan inaan aragno sida gaaladan ay horarka u yihiinna laga joojiyo biidn illahi tacaala. Marka wiilkan Suuryaanka ah waan u hambalyaynaynaa, wuxuu sameeyey wax run ahaantii aad u wanaagsan. Macnaha dabcan ma ahan inuu gubo, mana unan soo niyeysan sida isagaba uu sheegay. Waxaan annagana ku faraxsannahay in la tuso war waa kaasa, waxaasaana annaga kutubta kuma xadgudubna, noo daaya keena. Maasha Allah, intaas ayaan dabcan kusoo koobaya. Allah idin barakay walaalaha qaaliga. Waxaad la socoteen ama kala socoteen channelka Dulmidiid Clips. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.